Shirkadaha shacbi Soomaaliyeed baa shareholders ka ah, iskala milkiilayaasha shirkadda waa milkiilayaal madax bannaan oo shacbiga Soomaalida kumaan kun ah min Raskaboni ilaa Izeylac bay dadkooda degan yihiin. Xuquuqdoodana dastuurka ayaa muujinayo in la difaaco, waajib muqadas ayna ku tahay qof kasta oo Soomaali ah, muwaadin walba oo Soomaali ah inuu difaaco. Ma la qaadan karo, mana ogolaanayno, mana ka yeelayno in inta la burburiyo anteenooyin, dadkii la laayo, si hadda gabadha sheegaysa xildhibaanada Dalees, xoolihii la laayo, haddana ma taqaannaa nidhaahno warqadaa la qoray iyo kanaa la sameeyo. Runtii juhdiga laga rabay xukuumadda waa bixisa. Jeeso iga xumaan markay juhdiga ay bixinayso xukuumadda, ayadaa mas'uul naga ah inay counterpartarkeeda la xiriirto, annaga maaha. Marka waxaan rabnaa xukuumadda intii aamus intii dadaalkii ay lahayd way samaysay xukuumadda, laakiin waxaana laga rabaa annaga waxaana laga rabaa, siduu hadda sheeg walaalkii iga horreeyey, guddiyadu inay shaqeeyaan, gacan ku siiyaan xukuumadda in ay meelmarinta executive waxay rabto inay qabato. Waa inay marmarsiyo yeeshaa, ay tiraahdaa resolution baa baarlamaanka nooga yimid, resolutionkaas meelmarintiisa ayaan daba soconnaa. Haddaanan annaga resolution geynaynin, xukuumadda ayada dadaalkeeda caadiga wadanaysaa. Wasiir wasiirkan la hadlay, agaasimo guud agaasimo guudkan la hadlay, waan iska taqaanaan filinkaas caadi ba iskaga dhacayaan. Qolo walba waxay leedahay protocolka ay lahayd inay marto umay maraysaa. Ma qaadanayno, wax la qaadan kara maaha shacbiga Soomaaliyeed in $2 milyan iyo dad naftooda ay go'do, xoolihii go'aan, ceelo la sumeeyo, laga qaxa meeshii, IDPska ay nagu bataan. Ogaada, meel kasta oo dhibaato ka dhacdo waxaa qaxayo shacbiga meeshaas deganaa. Markay qaxaanna waxay ku soo biirayaan IDPska horey u jiray ku soo biirayaan. Taa horta inay maskaxda geliyaan waa already 4 milyan baa hadda ma taqaannaa soo qaxday oo deegaanadooda ka soo qaxday. Damboor la garaaca dadka, damboor dadka la dilo, damboor meelaha ay joogaan la baabi'iyo, waxay ku soo noqonayaan shacbiga caadi guud ee deegaanada kala joogay inay ku soo qaxaan ila ehel kaloo leeyihiin ma laha. Saas darteed waxaan qabaa, waa garta intaa ii sheegto dhan waa garta, sax waay, waa sax. Waxay Canab tiri o dhan waa sax. Marka xoogaan ii dulqaada aniga. Marka waxaan rabaa in resolutionka anagu ku soo baxo qaniya qaniya kaa fujiso, international investigators in la weydiisto international courtiga, maxkamadda adduunka inaan weydiisano resolutionka anagu ku jiro in international investigator loo soo diro meesha through ITU. Wasiirku ay la fahmayaa, annaga member state baa nahay International Telecommunication Unionka, in laga dacweeyo oo ad hoc committee baarlamaanka laga sameeyo oo irido badan la garaaco. We have to knock all possible doors. Haddaanan samaynin inaan iridahaas garaacno, qof ku dhegaysanayo ma jiro. Wax walba in lagu hadlayo xukuumadda keliya maaha. Xukuumadda waxay u baahan tahay wax ay raacdo, ay tiraa waxaana ay daba socdo saan iskaga fujiyo, waa inaan helaa wixii ma taqaannaa waxaan aan ku xaqiijin lahaa, aan ku xallin lahaa. Saas darteed annaga inaan shaqayno waaye oo aan guddoomiye codsanaynaa si sharaf leh, cordially, inaan guddi ad hoc aan la magacaabo oo arrintan baaritaan ku sameeyo oo daba socda oo resolution ka soo diyaariya, resolutionkaasna uu noqdo mid keena international investigators oo madax bana, independent international investigators. Independent international investigators waa guddi madax bannaan oo baara arrintan siday u dhacday iyo waxay ku dhacday iyo sababay u dhacday iyo qiimeynta la soo qiimeeyey. Guddiga runtii shaqo badan buu soo qabtay, aad u fiican, waanu ku ammaanaynaa in la sii dabagalo oo markaa kabacdi xuquuqda dadka ay leeyihiin oo shacbiga Soomaaliyeeda iyo shirkadahooda in dib loogu soo celiyo. Ma qaadan karno in aniga waa kaa dumina, adigna keyga inaan dhegaystaan rabnaa. Haadaa maa yasiir, ma soconayso, meel ka soconaysana male. Dad la tataabtana ma nihin. Inay dowladda Kenya ogaatana waa fiican tahay. Meesha lagu kala cabsanayo ma fadhino. Golihii waxaan fadhinaa shacbigaan ku matalaynay, waxaan ku matali karnaa qura waxa waaye in xuquuqda shacbiga Soomaaliyeed ka maqan dib loo soo celiyo, annagoo marayna dariiqa sax oo protocolka ah. Xukuumadda waa inay dhegaysataa golaha shacbiga oo arrintaa iyada annagana aan gacan ku siinaa. Haddaa tan xildhibaanka iga horreeyey run buu ka sheegay, shacbiga sida kaleba waa loo bannaan baxay, ha loogu bannaan baxo in la tuso, la yidhaahdo xuquuqda shacbiga ma la duudsin karo, lama duudsin karo. Marka ganacsatada annagaa mas'uul ka ah, annagaa mas'uul ka ah. Haddaan mas'uul ka nahay, waa inaan ma taqaannaa waxa ay mudan yihiin iyo xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo hay'adooda la meel mariyaa. Wasiir, waa ku mahad celinayna, laakiin waxaan rabnaa nood ka qaada arrintan ayada ah, resolutionkaasna wuu ku imaana. Waadna mahadsanta. Ha, maya, waa sax. Waxaan ka wadaa in la exactly, waa iga maqnay qodobkaas, waa ii qornaa.
Since we are member of the ITU, waa inaan lawyerska annaga isticmaalno. Marka wasiirku waxaan filaa notekaas waa qaatay inaan international lawyers, international mataqaanaa private investigators oo independent ah la sameeyo, wixii lasoo xaqiijiyo, kharashkeedana lagu dallaca iyaga hadhowta haduu Ilahi raalli ka noqdo. Aad uga mahadsantihiin.